Waxaa kaloo mushkilaadka ina haysta ka mid ah, macallinkaa qur'aankii qur'aan buu mutakhasis ku ahaa inta badanna, wax kaloo ardayga kani lagu soo shubay oo dheeraadii ma jirin. Ardaygan maanta lagu keenayo dhowr qasabadood oo uskagaa ku soo, haddaad meeshaa istidhaahdo nadiifi oo aan dee waxba oolin lagu diro inaad nadiifiso, waad nadiifinaysaa. Laakiin haddii midi qasabad uskaga la dhinac taagaya, ka warran? Dee uskaga xagga lagaga shubayo, adna lagu idhaha xagga ka nadiifi, dee waa inaad tiisa mid ka weyn ku shubtaa si aad uga badiso oo aad meesha u riixdo. Ninkan yar marka 5 casho qasabad uskaga lagu shubo, taaduna 6 daqiiqo ay shubmayso, waxa isweydiinta le 6 casho waxa shubmaya iyo 6 daqiiqo halka kan wuxuu ku salaysan yahay fikrad ah waynu ku muransannay: ma qiraa'ada awle ah oo ardaygan waxaynu sugnaa un inuu wax akhriyi karo, balorta qur'aanku inuu akhriyi karo? Ma xifdigaa awle ah oo waxaynu sugnaa wixii uu akhriyay inuu xifdiyi karo? Ma tarbiyadaa awle ah? Waxaa laga yaabaa macallinka qur'aanka dhigaya inuu in badan iska xil saaro ardadan iimaaniyaadkooda inuu saxo, caqiidadooda inuu saxo, akhlaaqda inuu wax ka baro, dhaqanka muslimka inuu wax ka baro. Laakiin dhan kalaa dhibi ka haysataayo, aabbaha iyo hooyada Soomaaliyeed malcaamadda waxay u yaqaaneen inuu najaxday iyo inaanu najaxin waxa weeyaan intuu inanku xifdisan yihi. Waar 2 sanaan sii wadaayo ma dhaafa bay yidhaahdeen weylilkulli. Dee muxuu weylilkulli dhaafaa? Adiguna 6 daqiiqaad keentaa. Macallinkuna waxaa laga yaabaaba juhdigiisa ugu badan inuu saaro inuu akhlaaqiyaadka baro ama iimaaniyaadka baro ama caqiidada tan isleeyay sax. Qiraa'a 6 daqiiqo markaa intee baa qiraa'o laga siiyaa, intee baa laga dhegaystaa, intee baa la xifdisiiyaa, intee baa caqiido loo saxaa? Markaan anigu warka soo koobo, waktiga badan ka qaadi maayo Sheekh Caliye, waxa weeyaan manhajkii Soomaaliyeedee wax soo saaray macallimka iyo ardayga iyo waktiguba munadam bay ahaayeenoo manhaj buu lahaa. Innagu waxaynu wadnaa halkan manhajkiina dhan buu inaga jiidanaya. Waxaynu rabnaa inaynu kii isticmaalno, adawaadkiisiina ma haysanno oo ah macallinkii iyo ardaygii diyaarsanaa iyo waktigiina ma haysanno. Marka waxaynu u baahannay culammadeennii iyo maraakisteennii iyo waalidkaba inaynu dib isugu noqonno, nidhaahno: war meesha tan 6-daa daqiiqo manhajka anfacaya ee wax soo saari karaya waa kee? Maxaa ahmiyadda la siiyaa? Ma akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka iyo baynu siinaa? Ma xifdaynu siinaa? Ma qiraa'a uun inuu ilmahaasi sugo musxafka inuu ka akhrii karo? Bale dhibaatooyinka halkan soo kordhay xataa waxaa ka mid ah xarfaha qaar baa jiray Soomaalida aan laga sixi jirin. Gobollada Soomaaliyeed waa kala jiraan xarfo, gobolba xarfaha qaar ku dhibaa, laakiin xarfo badan baad moodaa ninka Soomaaliga inta badan, inkastoo gobollar laga yaabo. Halka kan dadkii wada yimid dhammaantood waxay noqdeen carruurtu cayn iyo xa ma karsiinaysidba, waayo kuma jirto luqaadkan ay barteen iyo afkan ay barteen. O iyo e bay garanayaan, laakiin cayn iyo xa way adkaan. Marka waxaan uga jeedaa uun anigu mushkiladdan waxaan kusoo koobaya waa hal mushkilo uun. Waxa weeyaan manhajkeennii Soomaaliya aynu ku naqaanayna maynan tabiqin oo wakhtigiisii iyo macallinkiisii ma hayno, manaynan tatwiirin oo mid u cuntama wakhtiga kan iyo intan midkiin ma hayno. Macnaheedu maaha manhajkeennii inaan wax soo saarin, wuu soo saaray, laakiin waa inuu helaa duruuftiisii uu wax ku soo saari jiray. Wa ilaa haddaynu duruuftaa ka guurno mid kala tagnay, waa inaynu caqliyadkeenna wax soo saarka dhalin karta oo manhaj cusub raaci karta. Wallahu aclam, billahi tawfiiq.
Bismillah. Jaza Allahu sheekha kul alkhayr. Isagaa runtii soo koobay mashaakilka loo baahan yahay in xal loo helo. Dabcan waxaan ku dari lahaa oo kale, mushkilada ugu weynayna haysataay marka meeshan la degan yahay, waxaa lagu wareersan yahay kalaasyadii qur-aanka baran lahaa marka la samaynayo meesha laga bilaabi lahaa. Ma waxaan ku salaynaa da'da 5 jir, 6 jir, 7 jir? Ma waxaan ku salaynaa qof walba intuu xirdisan yahay? Mushkiladan haysatana waxay tahay, waxaan rabnaa sida iskuulladii Norwiijiga loo dhigi lahaa oo 6 jiradii meel ha la isugu geeyo, 7 jir meel ha la isugu geeyo, 8 jir meel ha isugu geeyo. Ayna dhici karto inuu jiro 8 jir qur-aankiiba wada xifdiyo, aabihii u caawiyey, ee mid aan weylukulli dhaafin, inay isku kalaasba noqon karaan. Taa waa mid. Dabcan xuluusha insha Allah subxaana wa tacaala meesha ayaan marka aan gaari doonaa biidni illahi subxaana wa tacala. Waxaan rabaa marka inta culummada aan nin walbaba xuluusha oo duuduuban aanu tilmaamin, Waqtigana runtii waa la dhaafay baa layidhi, laakiin insha Allahu walaala waxaa jira ka socda maraakis. Waxaan rabaa midkiiba waxaan siinayaa hal daqiiqa iyo jab baan siinayaa biidn Illahi subxaana wa tacaala, oo aan rabo mushkilada inuu ku soo koobo insha Allah wax alla wixii lecture culimmada marka sheegay. Marka Norway kama bilaabaya, maxaa yeele haddii kale afaara qabiil baa noqonaysa. Waxaan ka bilaabaya marka reer Sweden. Yaa diyaara? Tafadal akhi, mudaakalada gudban karo. حلول عندكم، ليش ما جبنا الحلول؟ تفضل.
عليه وسلم. Waqtigii waa hal daqiiqa bar baa la yidhi, marka wax lasoo koobi karaa lamaba garan karo. Marka waa inaan iska dul cararaa afar shay oo aad u kooban. Aad waa lu mahadsan yihiin. Waxaad moodaa dhammaan in si fiican oo kooban loo soo sheegay, laakiin waxaan isleeyahay aniga afar shay oo aad u muhiim ah, oo qodobka koowaad aan ka dhigay waalidka, qodobka labaadna macallimiinta, qodobka saddexaad madaarista, meelaha carruurta wax loogu dhigayo, iyo qodobka afraad oo bay-adda ah. Haddaan bay-adda oo ah ta ugu dambaysa afarteeda qodob aan ku horreeyo, meeshan waa la iska soo yaacay, innagoo soconno, qof kastaa iskii u socdaa iska nimi. Markii aan nimina maynaan tashanin, maynaan tashanin, maynaan odhanin war xaggee joognaa horta, xaggee joognaa, ma waddankii baan joognaa, ma waddan kalaan joognaa, war siday u eg tahay meeshu, maxaana la gudboon, maynaan tashanin. Tala la'aantiina haysay bay madaaristii iyo iskuulladii iyo carruur wixii oo dhan ku soo dhacay. Markay taa ku soo dhacday waxay noqotay nin walba inuu iskala butuluqsado, nin kasta ama markas kastaaba inta yaroo uu wato, maxay ahayd meeshiisa waxa uu isagu u arka xal u arko inuu la wato. Waxaa weliba waxaa ku soo koobay un afartaa qodob oo mid walba sharaxaad u baahan yahay. Anigu kole sharaxaad waa ka hayaa, weliba madaarista wax badan baan ka haynaa, weliba reer Stockholm waxaan haynaa madaraso cusub oo markaa xalkoodii culimmada laga rabo insha Allah. Afartii oo kookuma, laakiin xalkii maanaa gelin, dhibaatooyinkii maanaa gelin, laakiin afartaa qodob baa xal u baahan oo bilahi tawfiiq culimada gudbina xaggooda.
Jazaaka Allahu khayran. طبعا إن شاء الله intaa in ka gaaban baan rajaynaynaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Reer Norway maadaama iyaga marti loo yahay 2 daqiiqan uga dhigana, mushkilad male. طب تفضل أخي دنمارك إن شاء الله، تفضل.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Anigu kolley labadii daqiiqo waxaaba laga yaabaa inaan kasii gaabiyo insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo koobi lahaa hal qodob oo ah luqadda af Carabiga ah, in ay bi'adan si Sheekh Cali aad u tidhaahdaan maaragtay wadaadku hayaro jooga daaya. Af Carabigii marka laga soo tago, af Soomaaligiiba ayaa isaguna maaragtay luq ku jira, waayo ilmo maaragtay Ingiriiska jooga ayaa waalidkiisa lala soo hadlo, markaasaa la yidhi hooyo maaday? Markaasaa wuxuu yidhi ilmi yaraa kor buu saaran yahay bay tiri. Markaasaa la yidhi aabbana? Markaasay tiri wuu kor saaran yahay. Marka af Soomaaliga hadduu horta meeshaa marayo, af Carabigiina loo baahan yahay in ilmihii akhlaaqiyan loo dhiso oo magaranaysa caqiidadii laga dhiso, waxyaalo badan laga dhiso. Maxaa u malanaysaan ilmahaas 6daa daqiiqo hadda la sheegay? Runaantii waxyaalo badan aan rabay inaan sheegana Sheekh Mustafa wuu ka dhawaajiyey. Marka hadduu Sheekh Caliyo ogolaado waan sii wada insha Allahu tacaala. Sii socda Sheekh.
بارك الله فيك. إن شاء الله hal daqiiqo iyo bar إن شاء الله Norway soko. بارك الله فيكم. نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta macallimiin badan oo anigu iminka ilaa 5 sannadood, 4 sano meelahaasaan macallin ka ahaa Norway, laakiin macallimiin badan oo iiga horreysay oo qurbahana igaga fiican baa runta joogtay. Laakiin waxaan insha Allah marka aan waxaan haystaana waa daqiiqadiiyo badh. Haddaan iminka is idhaahdo carqaladaha ugu badan nagala kulmay ama ka jira waxaa ka mid ah xoogaa waxaad moodaa aasaaska ilmuhu in wax ka maqan yihiin, oo tusaale ahaan ninku markuu isagoo weyn Diinta la qabsado, qurbahana ku dhashay buu ka fiican yahay markuu isagoo yar uu wax dhiganayo. Marka waxaad mooddaa haddaad ku tiraahdo maanta nebigeenna sala Allahu alay wasalam waxaa la odhan jiray Maxamed, berrina aad ku tiraahdo waxaa la odhan jiray Siciid, inaanu wax weyn oo ahmiyadahoo sidaasaba aanu maaragtay arkin. Marka waxaad moodaysaa qof maqan oo madhan oo hawo ka buuxdo oo maaragtay fara badan inuu jiro. Runtii taas baa waxay keenaysaa inuu ilmihii maanta oo dhan wixii aad ku akhriyayso, waxaad ku akhriyayso, aad mooddo inuu meel kale ka fekerayo oo aanu wixii weelaynaynin, waayo waxa ku jira, waxa ku socda waxyaalo kaloo badan iyo duruus kaloo fara badan oo kaga socota iskuulkii. Qaar waxay kaga socdaan gurigii, suuqii bay kaga socdaan. Marka qof uu ku furan yahay badweyn kale ku furan tahay weeyaan runtii, oo marka aad sidaa Sheekh Mustafa sheegayna waqti yar aad u haysato, marka qofkii oo maran ayaa laga yaabaa wixii aad ku ridaaba inaanay maaragtay aanay gelin. Runtii taas baan arkay oo aniga maaragtay caqabadaha ugu badan ah. Insha Allahu tacaala, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Baaraka Allah fiik. In sha Allah gunaanadka waxaan rabaa in sha Allahu, maadaama la yidhi macallin diyaarsan lama hayo, manhaj lama hayo, waqti lama hayo, capacitygii loogu talagalay ardada intii aanan jirin, 6 daqiiqay dhaafi laadahay, ma qiraa'ada la hormariyaa, ma xifdigaa la hormariyaa, ma waxaa lagu baysgareeyaa da'da, ma waxaa lagu baysgareeyaa aqoonta? In sha Allahu intuba dabcan cagsigeeda xuluula, laakiin sidaa ay tahay haddana sheekh walba waxaan rabaa 2 daqiiqa inuu markaa in sha Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamo. Mar haddii problemku cad yahay, xalkuna markaa cagsigeedu ku jira biidn Illahi subxaana wa tacaala. Marka waxaan ku hormari lahaa cala yamiin Sheekh Maxamed Idriis, oo waxaan ula jeeda Cali oo markaa bilaabay. Tafadal sheekhna alfaadil.
صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mowduuca mowduuc runtii aada u macaan, waayo Qur'aan kariimka buu ku saabsan yahay iyo asalkeennii wax badanna waa laga sheegay. Waxay ila tahay aniga xuluusha ama xalka dhibaatooyinka, khaasatan dhulkan galbeedka, kow horta inay tahay talo in la helo midaysan oo dadkan oo inay bal Qur'aanka sidii lagu baran lahaa. Arrinkaasna waxaa laga rabaa bay aniga ila tahay maraakista, markas Tawfiiq, markaas Sweden, markaas Göteborg, maraakista inay shirto, kana tashato, kana hadasho: war Qur'aankii sidee ku baran karnaa, sidee u midaynaa? Taas waa qodob. Arrinkaasuna ilaa hadda arrimo jira ma aha, arrimo weli laga wada hadlayna maaha. Nin walba sidii la qumanaatabu wax ku qabtaa. Waa qodob. Qodobka labaad, waxay la tahay Qur'aanka barashadiisa waxaa asal u ah macallinka waxbaraya iyo ardayga wax qaadanaya, waxaana soo raaca arkaanta rukniga saddexaad oo waalidka ah. Saddexdaa rukni buu ku dhisan yahay. Macallinku waa inuu ikhlaas iyo Ilaahay dartiis Qur'aankan inuu wax u barayo ay tahay. Mar labaadkana waa inuu yaqaanaa waxa kan uu barayo. Ma saddexaadkana dariiqo uu ku baro oo laga soo gaaray culimmadii ama macallimiintiisi hore ka bartay waa inuu leeyahay. Saddexdaasuba way ku yar tahay dhulkan reer galbeedka, taasna Qur'aanka waa lagu baran waaye. Arrinka saddexaad oo xalka noqon kara waxay la tahay, si macallinka loo helo, waa inay maraakistu sameeyaan macaahid ay ku diyaariyaan macallimiin Qur'aan. Macallimiinta Qur'aanka hadda maraakista galbeedka wax ka bara waa nin tooxsi iyo jaantaar rogan wey. Sidaa asalka xaqiiqatan waxa weeye dad xoogaa Qur'aanka soo bartay, laakiin aan u carbisnayn, aan Qur'aanka tababar u qabin, aan horay wax u soo barin, aan macallin soo noqon, marka shaqooyin kale iyo howlo kalena ku jira. Waa dadaalayaan runtii, laakiin macallin Qur'aan maaha inta badan, waa sida qaalibka, macallin Qur'aan maaha. Taasna waa caqabaad ka mid tahay. Marka waa in macaahid maraakistana laga rabaa, aniga say ila tahay, oo shaqadeedii gabtay. Maraakista macallimiin soo saareen shaqadeedii waa gabtay. Waa inay macallimiin soo saaraan oo macaahid loo sameeyo.